Maalmahan Gaaris waa hilmaantay kulaha, ma hilmaamine, way kala carareen, wax ma soo sheegaan. Anigana waxay soo sheegaan lay wax ka dhex raadiyaa. Aniga ma ogoli mana taageersani dadka intay dadka dhacaan haddana u faana. Waabaad dhacdaybe oo Ilaahay baad ka xishoon weyday. Masaakiinta wixii aad ka dhacday haddana ha ugu faaneen. Adduunka ma arkaysid nin intuu wax dhaca dadkii uu wax ka dhacay u faanaya. You will never see, my friend. Waa loo gembiya waxaas. Waxaan waxaysanin baa la iska dhigaa. Dadka aqli la'aan ma ah, dadka waa fikirayaan. Gaarisna de annaga Gaaris bes uma shaqayno, annaga waxaan u shaqaynaa adduunka dhan. Wax allaale wixii adduunka ka dhiban annagoonan ka baqaynin baa sheegna. Activistana, we say the truth, my friend, whether you like it or not. This is the reality, we say it. Marka Gaaris waxban ma kor saarin. Gaaris waxaanu ka qabanaynay dadkan dulmiga iyo dhibaatada dadka u geystay ee weli ismoodaya inay dad wax qabtay yihiin. Waanu xasuusinayna waxay yihiin. Dadka waa xasuusin waayeen. Inay dembiilayaal yihiin baanu xasuusinaynay, inay criminal yihiin baan xasuusinaynay, inay public theft sameeyeen baanu xasuusinaynay, inay waxa ay haystaan ay dadkan kasoo dhaceen baanu xasuusinaynay, inay dadka biyihii dhex maraya webiga inay ka reebeen baan xasuusinaynay, inay ninkii wasiirka biyaha ah inuu keligiis gurigiisa biyo gastaan xasuusinaynay, inay electricity u diideen baan xasuusinaynay, inay xuquuqdii ay lahaayeen as a human being ay u diideen yaan xasuusinaynay, oo xasadnimo ah oo ay dadkaas dhulkoodii ka xoogeen. Dhulka ay hadda degan yihiin dad baa deganaa, whether you like it or not. Xeradan askarta ay degan tahay, xeryaha askarta ay degan tahay Gaaris ku yaalla kulli iyo airportka, dad baa lahaa oo deganaa oo buulo u ahayd, buulooyin Cawlyahan bay ahayd. Ninkii ka dhacay ee xaaqay ee dadkii laayay ee gubay waa nool yahay, waa joogaa. We talk about waxaanu ka hadalnaa always injustice ka dhacday, wixii dhacay ee dhibaato ahaa besaanu sheegnaa, si ay dhibaatadaas usoo noqonin, qofkii dhibaatadaas galayna si uu isku you know isku saxo. Annaga qabiil ma haysano, idinkaa qabiil ugu heelinaya. Dadkan in loo nasteexeeyay u baahan yihiin. Dembiye waaweyn bay galeen, Ilaahayna kama cafinaya dembiyada ay galeen. Waxaanu xasuusinayna hadda lacag bay haystaan, inay isku dayaan dembiyadii ay galeen inay saxaan si Ilaahay u cafiyo. Die trying, adoo isku dayaya dembiyadii aad gashay oo ka xun dembiyadii aad gashay oo isku dayaya inaad saxdid, dhimo, Ilaahay janno ku geynaya. Niyadaadaa la fiirinaya. Kulli shayin bacda niya la yiri. Laakiin markaad ku faanaysid dembiyadii aad samaysay, ehlu naar baad tahay, whether you like it or not. Ehlu naar aad tahay, Ilaahayna naar ugu gelinaya. Dembi aad samaysay laguma faano, hataa wasmada laguma faano, dhicidda laguma faano, atooreynta laguma faano, khiyaanada laguma faano, tuugnimada laguma faano, dilka laguma faano. All this haddaad ku faantid, waxay isku bedelaysaa dembi weyn. Wallahi billahi, runaa idiin sheegaya. Laakiin haddaad ka qoomameynaysid oo aad ka xun tahay oo niyadaada ay ka xun tahay markasta wixii aad samaysay, oo aad raadinaysid sidii wixii aad ooga bixi lahayd, niyad ahaan yaad clean u noqotay. Dadkan waan u nasteexaynaynay, waxaanu xasuusinaynay inay dhibaato jirto ay galaan, ayagoo dhibaatadii ay galeen videoyada arkay ayagoo ku faraxsan: "Anaasaan ahaa, anaasaan ahaa, anaasaan ahaa, anaasaan ahaa." Dembi waaye markaad ku faanaysid dembiye aad samaysay, rag aad laysay marka aad ku faanaysid dhiig raggan gaalamiya. Dadkan aad laysay ilma adeerada ma gaalaa markaad ku faanaysid dhiigooda, my friend, kuma faani kartid. Dad muslinaad dhacday oo dishay. This is the waxaanu ka hadlayna waxa waaye. Dadkii markaa waxay u qaateen qabyaalad bay u qaateen. Hebel reerkaasaa ujeedaa, kanaad ujeedaa. Dadkii aan u nasteexaynaya aan rabay inay aakhira jannada galaan. Wallahi billahi, aniga qabiil igama ahayn. Qofka waa lasoo xasuusiyey. Hadda qofka markuu dhimanaya waxaa lagu yidhi shahaadad u qabo, ha dhihin dheh, lama dhaho, waa lasoo xasuusiyaa. Dadkan waanu xasuusinaynaa dembiyadii waaweynaa ay galeen inuun Ilaahay ka cafin karin, and everyone knows. Dhiig aad dashay gashay iyo dembi aad bini aadan ka gashay wax kaa cafin kara male oon Ilaahay ka ahayn. Wax kaa cafin kara male. Qof dad bini aadan waxaad ka gashay, bini aadankii baa kaa cafin kara.
Ilaahayna waa kaa cafin karaa, laakiin bini aadankii oo taagtaagan waa ku haysanaya, aakhirada dacwaa jirta, my friend. Marka waxaan idiin sheegayaa, wixiiba qabyaaladaad ka dhigteen, waanu idin saxaynay. Nin baa wuxuu ku faanayaa, "Wasiirka biyahan 20 sano ahaa, gurigayga basaan biyo gashtay, ummaddii baan biyaha u diiday." Waa nin Soomaali ah, waa nin Daarood ah, waa nin Ogaadeen ah, waa nin dadkiisii biyaha ka reebay. Wuxuu ku faanayaa dadkiisi inuu biyaha ka reebay. Waa joogaa, waa nooli. Ilaahay kaama cafinaya taas. Ninkii dadkan gubaa jooga, dadkii xerada xeryahan oo dhan dad Soomaali baa deganayd. Wallahi billahi wuu garanaya guriga uu degan yahay. Ilaa dadka buuro dad masaakiina deganaa oo guryo u ahaa, intuu soo ururiyo meel ku xareeya, isagoo gubira laga soo gaaray. Dadka uu laayaa ciidda ka badan, geela uu laayaa ciidda ka badan, masaakiinta uu duurka ku laayaa ka badan. Waa xasuuq caadiya ahayd. Dadka uu dilay is too many. Dadkoodii baa nool. Ani waxaa ku jira lix adeeraday dadku xasuuqay. Runtaa idiin sheegaya, my friend, he should be apologizing to me. Inaad ii kibirtaan oo ii juqjuqlaysaan maaha. Lix nin oo adeeraday aabbahay la dhashaa ku jiray. Geelaygiiba yaa la mariyey bareen. Ninka mariyey isagu ah. Ani Kenya ma haysta, isagaan haystaa. He have to pay it. Lama cafinayo, my friend. Hataa hadduu dhinto waa ka daba tegaynaa, qabrigaa ku qabsanaynaa, my friend. Ma cafinayn, no.